Xasan mashruuc ahaayo Xasan Garguurtaa Addis Ababa u socdaa. Axmed Madoobaana muqallaska eh war aabi iigeeyaa ka dhacday. Aawo dadkii maal oo dhan dhahayay Etoobiya qofkaan wax ka sheegin waa taageersan yahay. War markaan idin lahaa masaajidka filinkiisa Xasan ha ku kadsoominoo intaad shaleemo fiirsataniyo wixii ka socda intaad soo aragto dabaq fuushay ha iska soo ridin. Ma been baad mooda? Waa kana fiiri.
Waxaan safar ku tegayaa magaalada Addis Ababa.
Waa socoyaa odag, waa socoyaa. Addis Ababa u socdaa. Hadda wuxuu taagan yahay Etoobiya waa walaalahayn, waa deriskayna, ma kala maarano, labada shacab waa walaal. Haye, shalay masaajidka dhexdiisane cadow number one waa Etoobiya. Haye yaa Xasan oo safaaraddii aa shaqaynoo diyaaraddii aa soo digay oo ciidamadii aa joogee, cadowga noo sheegay maxay tahay? Marka dadka Soomaaliya waxay iska noqdeen dad mirisa lagu awrkacsado, qofkii raba is oohisiiyo si loogu sacbiyo. Dadkaanu aragti ma laha. Ninka Xasanaa la yidhaha, nin waa xeeriye maaha. Diyaaraddii uu sii saaraya saarana la yidhaha, saarana ninkan waa iska safraa Xasan. Marka shalay maxaa lagu yidhi? Waa cadowgayna number one. Maanta maxaa lagu yidhi? Waa walaalahayn, mana kala maarano, waa deriskayna weeye. Oo marka shalay dad baa markuu Xasan masaajidka dhex hadlay ku diidoo yidhi war dadkaan derisaa nahaye, dagaalna hadda nagama dhexeeya Xasanow, warka si kale u dhigoo diblomaasiyade. Hase la yidhi may may may, madaxweynaha waa in la taageero, waa Etoobiya waa cadow. Ee safiirkii aba filada joogo qol yar ku dhex leexaa jira, may may may, ma soconayso. Haye, maanta asigii muxuu leeyahay? Walaalahayna Etoobiya waxa waaye Addis Ababaan u socdaa. Dad isdagaalsan oo isku cadowga marka mis booqdaa waa maya. Yaa North Korea ma la booqdaa? Cid wala booqana maaragta. Weligaa madaxweyne Iiraan booqana maaragta? Waqooyiga Koreana booqana maaragta? Waxay lala dagaalsan yahan lama booqdo. Ko haddii marka shaleemo la daaro oon dhalafa fadhiisano ka socota dhalada moogta, haddii markaad banaanka kusoo baxdo waxaa dhalada kusoo aragta banaanka ku samaysad ka war inta dabaq fuusha iska soo rido, baawur jidka mara baawur kale ku dhufato, amay macquul taha? Taas filin ahayd mogta. Xasan Garguurta wuxuu wataa waa filimaan weliba feega, yaan lagu kadsoomin. Marka Xasan adoo markaad aragto iska dhaaf, waa on Xasankii. Xasankii waa in Sheekh Maxamuud ah oo reer Hiiraan, reer Jalalaqsiga ahay, wa mid kale maaha. Ama ha ooyo ama masjidka fariin ha ka soo diro ama Addis Ababa diyaaradda u raaco, Xasan waa Xasan. Hadda ka hor Jigjiga soo joogaan arkoo dhahaayo wax dhulahoo naga maqan male, dagaalkii 77-na khalad uu ahaa, Jigjigana waa Etoobiya. Haddana soo masaajid Muqdisho ku yaal dhahaa Etoobiya cadabaa isku noo dhulaa naga maqan arag. Haddana maanta waxaan arkaa soo dhahaa Addis Ababaan u socotaa, Addis Ababa. Marka yaan lagu kadsoomin qodobka. Markaa halkaa uga baxo dhankaa iyo degmada Guriceel yar ku xirnaay oo reer Hiiraan ahay oo lagu lahaa qof shil ku dhintay, waa loo kala dhammaaday. Beledweynaha maanta si diiran loogu soo dhaway wiilkii, xaaladduna waa degan tahay, waa la kala dhammaaday, waa lagu kala baxay. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay odayaalihii labada dhinac waa iska arkeen wixii jiray, waa la dhammaystay. Filinkaana saasuu kusoo dhammaaday. Maxaa soo haray? Wixii kaloo barnaamijka qaybta dambe garbaashka, subaglayaasha, saliidlayaasha, xoolaqalayaasha, xamaaliyaasha, macsarashiidayaasha, barnaamijka habeenlaha waa kaas. Hawdaya ma la'aanin. Kan sheer ku qaba page-kana follow soo dhaho. Kan wuxuu ku saabsan yahay keliya Xasan khatarihiisa inaan kaaga digo oo kacsiga beenta inaan kaaga digo. Addis Ababa u socdaa, intaasaan kuu sheegi rabay bas. Marka shalayna cadabaa isku noo ku yiri, runaad mooda meelaa iska fadhisa adugu cadow aa u haysatee, asigiina waa joogaa madaxweynihii dhammaa safara. Barnaamijyada dambo yay ku dhaafin, xaraaray liin caawa garbaash xalaala aan waxba la iskula harin, oon waxba la isku reeban, gacanta la iskula tago, lagu kala tago, salaanta dambe la iskugu imaana soo socdo. Hawda ma la'aanin page-ka follow kuusii ahaado jalaalka reeraawa. Ninkaan dadka beenaha sheego khatarahooda si fiican u yaqaanaa.